Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: faidaa saaqa cala alnakhli aw alcinabi bijuz'in macluumin fahiya almusaaqaatu alatii saaqa calayha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Faidaa saaqa, hadduu macnaha la waraabta misto, yani hadday isla waraabta isku waafaqaan waraabintii, cala anakli la waraabiya aw alcinab bijuz'in macluum, juz la yaqaano oo macnaha min anakli ama min alcinab, beertan waraabi ee hagaaji ee fal, intii ka soo baxdo waxaan kaa siinaa thuluth, waxaan kaa siinaa nis, cinabkii sidaasoo kale. Fahiya almusaaqaatu weeyaan alatii saaqa calayha rasuul llahi sala allahu alayh wasalam ahla Khaybar, miduu nebiga kula heshiiyey inay waraabiyaan. Macnaha isku waafaqid beer laga shaqeeyo waayo. Marka haddii aan ku idhaahdo beertan oo geedtimireedka ah ama beertan cinabka geedkeeda ku yaallo, howsheeda la wareeg, markii miraha ka baxa ay bislaadaan intaasaad ku leedahay, haddaan ku idhaahdo waa bannaan tahay. Wa idaa dafaca ilayhi ardan, hadduu u dhiibo baydaa, dhul bannaan, calaa an yazracaha almadfuucatu ilayhi, ninka loo dhiibay inuu maxaan ku idhaahdaa tacbo oo bal iyo galley iyo, famaa akhraja allahu tabaaraka wa tacaala minhaa, ilaahay wuxuu ka soo bixiyo, min shayin falahu juz'un macluum, fahadihi almukhaabara weeyaan alatii nahaa canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Walam narudda, ma celino, ixdaa sunnatayhi, labada sunna midkood, bilukhraa kuma celino oo dhihi mayno nebiga musaaqaad haddii uu baneeyey musaaracana uu diiday, musaaqaadka inayna bannaanaynay u daliil tahay dhihi mayno. Sidoo kale maadaama nebiga musaaqaad uu baneeyey, musaaracana waa banaynaynaa dhihi mayno. Labada dhinac isla mari mayne, wixii nebiga uu kala qaaday waa kala qaybinaynaa buu leeyahay. Ayib, marka mukhaabara waxa weeyaan waa wixii aan geede ahayn, zarciga noociisa, sida galleyda iyo sida misigada iyo sida maxaan ku yidhaha shaciirta iyo wixii lamid ah, xintada iyo la yidhahdaa. Waa dhulkan saddexda bilood la tacbayo oo kale waay. Beer geedeedna waxaa la yidhahdaa sida timirta, liinta iyo wixii lamid ah. Marka musaaqaadka khilaafka ma joogo ilaa cinda Abi Xaniifa oo diiday, talaamiiddiisana ay ku khilaafeen mooye. Kow, mukhaabarada laisugu yimiday, mukhaabarada kalaam badanaa ka jiro. Nin beer leh inuu yidhaha beertayda waatana waa bannaan tahay, yahu beertan tacab, wixii ka soo baxa oo galley ah ama sisin ah ama qamadi ah sidaasaan u qeybsanaynaa. Imaamu Shaafici u arkaa mamnuuc inay tahay. Waxaana uu asal ah xadiidkii Raafic ibni Khadiij oo yiri nabiga waa reebay can ilmuxaaqala. Markaasaa waxaa la yidhi Ibnu Cumar wuxuu yiri muxaaqalada waa ku camalfali jirnay waana ku dhaqmi jirnay. Nebiga markuu dhintay kadib aan ka maqlay Raafic ibni Khadiij inuu yiri nebigii yaa manciyey. Marka sidaa daraaddeed wuxuu iri waan iska dhaafaya, waxaa dhici karto nebiga annaga aakhiri xayaatihi waxaan ogeyn inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amray. Marka sidaasaa dhici karta buu yiri, oo nebiga inuu nahiyaa dhici karto. Marka maadaama aan ogeyn, wixiin ogeyn inay bannaanay ahayd, laakiin qad yuxdithu rasuul llahi shay-an lam nakun naclamu bihi buu yiri. Fuqahadii marka way isugu yimaadeen, waxaa la yidhi almaalikiya walxanafiya wa kathiir min almuxaqiqiin mukhaabarada kalmusaaqaat baa yidhahdeen. Oo xataa waxaa la yidhahdaa alimaam Annawawi Ibnu Taymiya wa Ibnu Lqayim washawkani, kulu haaulaai alculamaa albaarisiin way ogolaadeen mukhaabarada, oo ah in dhul la dhiibo, nin la yidhaahdo ama abuurkan qaado, beertaan abuur, wixii soo fal, waardiyey, wixii ka soo baxa intaasaad ku leedahay. Waana wahiya almacmuul bihi lada almuslimiin. Annaga beeraley baan ahaan jirnay, sidaasaa lagu shaqayn jiray. Nin baa aad leedahay beer baad leedahay, beertaan qaado, beertaan tacab, wixii ka soo baxana waxaa iga sii, waxaasna ka qaado. Ilaa yowmina hada laa zaalat macmuula. Sideedana almucaamala alaslu fiiha alibaaxa, cibaadadoo kale ma ah. Shacaa'ir tacabudiya fiiha alaslu fiiha alxadr. Mucaamaladana waxaa weeyaan alaslu fiiha alibaaxa ilaa maa dalla daliilu calaa mancihi. Marka waxaa laleeyahay macnaha, maadaama ay saxaabada ay yidhaahdeen waa ku camalfali jirnay, ay macna almusaaqaadna tahay, marka mukhaabarada uu Raafic ibni Khadiij uu ka hadlay, waxaa laga yaabaa baa layidhi ana lahaa suwaran mucayana, kalaam badanaa ka jirto. Ayib, calaa kuli xaal, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay mukhaabaradii iyo musaaqaadkii isku mid ka dhigi mayno fi libaaxa walaa fi lmanci. Toona waa mancinaynaa, toona waa ogolaanaynaa, lianna annabiy huwa aladii faraqa baynahuma. Falmusaaqaatu jaa-izatun, way bannaan tahay, bimaa wasaftu, waxaan kuu soo sifeey. Fi nakli bay ku bannaan tahay, walkarami iyo cinabka, duuna gayrihimaa. Midda kale, Imaamu Shaafici waxaa lagu haystaa inuu nakhli iyo cinab keligeed uu yihahdo. Waxaa dhici lahayd inuu yidhaahdo nakhliga iyo timirta iyo wamaa shaabahahuma oo geednimada. Hadda in nakhliga la banneeyo, karamkana oo cinabkiina lagu banneeyo, waxyaalo ka abrasanaa jira sida tufaaxa, burtuqaalka, liinta. Waa beergeedeed waaye, miraheedana waa muuqataa. Maa jaaza fi nakli yajuusu fi liin, fi shay oo iska basiid jiddan ah waa. Laakiin Imaamu Shaafici fii waqtihi waxaa laga yaabaa geedahan oo dhan, walow annahu caasha fi Masr wa Masr fiiha anwaac min alfawaakih, inuu labadan ku qeyda ma ahayn. Marka musaaqaadkaad ninkii dhahay waa bannaanta, yalzamu an yaquula annaha jaa'iza fi kuli ma yushaabihu الnakhl walcinab, lianna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama akhada sadaqatahumaa, zakadooda waa qaatay, bilkharsi, xisaab. Nebiga wuxuu yiriyey cinabka iyo tamarta ayagoo geedka ku yaallo yaa la qadari karaa. Inaa imaanay khabiir, beertan waxaa kasoo bixi doona intaasoo wasqi, marka markii ay timir noqotana intaasay noqonay, wabitaali zakada kugu waajibtay intaas waa laga qoraa. Kadibna beertaada waxaad rabta ku sameeyaa laleeyahay kharsi kaas. Wa thamaratuhaane mujtamicun, waa kulansa tahay. Timirta waxa waa roqob roqob bay u baxdaa, waa qeyb qeyb isku wada dhegan. Cinabkana waxa weeyaan sidaas oo kale. Marka wathamaratuhumaa mujtamicun baa'inun min shajaratin, waxa waye waa kulansan yahay, waana muuqataa. Laa xaa'ila duunahu, wax teedayana ma jirto. Yamnacu ixaatata annadari ilayhi, in la fiiriyana wax diidaya ma jirto, oo inaad wax haddaad fiirisid wax kaa celinaya ma leh. Wa thamaru gayrihimaa, nakhliga iyo cinabka waxa ka soo harayna, mutafariqun, waa kala qeybsan yahay, bayna adcaafi waraqi shajarihi, geedka waraqdiisuu ku qeybsan yahay, oo wuxuu leeyahay hal hal bay u baxaan, sida liinta iyo burtuqaalka iyo xabad xabaday ay u baxaan. Kuwaana waa isku kuusan yihiinoo waa la qadari karaa. Anigu ma haysta inay taas cilo mubarir ah oo banaynayso musaaqaadka in timirta lagu gaar yeelo. Timirtii wixiiba la arkaya ama ha kulansanaadaan ama ha kala tagsanaan, isku xugum waa. Markaasuu yiri bayna adqaathi waraqi shajarihi laa yuxaatu binadari ilayhi, Haddii lawada fiiriyo lama koobi kara buuri. Walaa tajuuzu lmusaaqaatu ila fi اnnakli walkaram, karam cinab waay. Qaala watajuuzu lmusaaqaatu siniina, in sanawaad badan lagula heshiiyaa bannaan. Nin in caamil loo dhiibo la yidhaahdo, war beertaan qaad oo geedaha timirta ay ku yaaliin 10 sano aan kula heshiiyey, sanadkiiba intaasaad ku leedahay, wixii ka soo go'o intaasaad ku leedahay, ee hal hal sana ma aha. Qole waxay leeyihiin sidii ijaaradii qaar ay qabaan, hal sana ma dhaafi karto. Ijaarada waa la isku khilaafsan yahay, siniin ma la geli karaa mase sanada baa lagu qeydaya? Waa madhab macruuf ah. Waidaa saaqaahu calaa naklin fakaana fiihi bayaadun laa yuusalu ilaa camalihi ila bidukhuuli cala annakli, wa kaana laa yuusalu ilaa saqyihi ila bisharki annakli fi lmaai, wa kaana gayra mutamayizin, jaaza an yusaaqa calayhi maca annakli laa munfaridan waxdahu. Waidaa saaqaahu, hadduu kula musaaqoodo calaa naklin timir oo fa kaana fiihi bayaadun, timirta geedaheeda dhexdeeda dhul bannaan oo cad baa u dhaxeeyo, laa yuusalu ilaa camalihi, inaan asiga laga shaqeeya lama gaari karo ilaa bidukhuuli cala annakli. Dhulkan cad oo labada geedoo timireed u dhaxeeyo waxa weeyaan lama tegi karo ilaa inaad u martid timirta geedaheedii, waa isku xiran yihiin. Wa kaana laa yuusalu, inaan la gaari karin, ilaa saqyihi, bayaadkaas in la waraabiyo, ilaa bisharki nakli fi lmaai, in timirta lala wadaagsiyo, geed timireedka lala wadaagsiyo. Dhulkan geedaa ayaa ku dhex yaallo, dhulkii geedaha u dhexeeyay haddii tiraa timirtaan waraabina, dhulkiina waad la waraabinay. Haddaad geedihii yaan waraabinaa tiraadine, bannaankii waa waraabsamaya. Marka laba kala hari karta ma aha. Saas hadday tahay oo wa kaana bayaadkii hayru mutamayizin ousan ahayn mid ka baxsan asiga iyo geedihii timirta lakalama qaadi karo. Jaaza, waxaa bannaan xaalka hadduu saas yahay, an yusaaqaa calayhi maca annakli, inuu kula heshiiyo dhulkaas bannaan oo cad inuu waraabiyo ayaga geed dhulkaas iyo geedaha timirtoo ku yaalabo. Laa munfaridan waxdahu kuma bannaano, dhulkan cad keligiisa iyo waraabi caqdi kuma bannaan, laakiin wuxuu ku bannaanya tabacan linakli, geed timireedka haddii la raacsiyo. Wax badanaa jiro laa yasixu istiqlaalan walaakin yasixu tabacan, tiibaa soo galayaa buuri. Walowla alkhabaru fiihi can الnabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga uu ka sugnaatay ma ahaateena, annahu dafaca, inuu dhiibay, ilaa ahli Khaybar annakla, inuu u dhiibay geedaha aan idinka qabsano adinka leedihiin waan idinku wareejinay, calaa ana lahum nisfa, inay leeyihiin nis min annakli iyo wazarci. Uu nebiga kula heshiiyey, beertii aan idinka qabsanay, xoog idinka qaadanay, adiga gacanta ku dhiga, noo tacba, wixii ka soo baxo oo timirta miraheedii ah iyo wixii kaloo zarci ahoo ka soo baxo magaley iyo qamadi ah, niskeedaad leedihiin, niska kalena annagaa iskale. Walahu nisfu, nebigana nis uu leeyahay. Fa kaana azarcu, zarciga wuxuu noqday, kamaa wasaftu, saan kuu soo sifay, bayna dahraanay annakli buu ku jiraa. Haddayna saas ahaan lahayn lam yajuz daalika buuri. Macnaha wuxuu leeyahay walowla alkhabaru fiihi walowla alkhabaru fi zarci can الnabiyi lam yajuz dalika oo kale jawaabti waayo. Yacni wuxuu leeyahay zarci hadduu timir ku dhex jiro iyo hadduu keligiis yahay, haddiisan nebi ka soo aroori lahayn in zarci wax lagu qaato shaqa ma bannaanaan lahayn. Markaasaa wuxuu leeyahay laakiin maadaama nebiga uu kula heshiiyey reer Khaybar beertoodii laga qabsaday inay ka shaqeeyaan, wixii timirtii miraheedii ka soo baxa iyo beertii balkii wixii ka soo go'a Labadoo laysku dari niskeedaad leedihi, nis kale anaa iskale nebiga u yiri, waxay tusisay azarcu bayna annakli in musaaqaadka la geli karo, liannahu nebiga nisuu ka qaatay. Haddii laakiin keligiis istiqlaal ahaan lahayn, ma banaanaan lahayn zarciga. Imaamu Shaafici asaas qabo, liannahu muxaaqalow noqonaya. Ayib, wuxuu leeyahay albayaad bayna annakli xataa ma banaanaan lahayn lowlaa nebiga uu banay mooye. Saasay macnaheedii ka dhigan tahay. Walaysa lilmusaaqi fi nnakli an yazraca albayaada ila biidni rabbihi, fain facala fakaman zaraca arda gayrihi. Walaysa lilmusaaqi, ninka beertii waraabinay, fi nnakli ma laha an yazraca albayaada. Haddii beertii geedihii timirta ah noo waraabi, qashinkana ka jar la yiri, haddii inta loo dhiibo uu ka gudbo, bilaabo bannaankii u dhaxeeyey geedaha timireedka u dhexeeyey inuu abuuro, wuxuu noqonaa ninkaas. Walaysa lilmusaaqi fi nakli an yazraca albayaad ila biidni rabbi. Ninkii lahaay hadduusan kuu idmin ma bannaano. Fain facala, hadduu abuurtane, fakaman zaraca arda gayrihi uu la mid yahay. Oo waxaa laleeyahay walaysa licirqin daalimin, waxa weeyaan in la jaro waayo. Walaysa licirqin daalimin xaqun. Marka waxaa leeyahay beer aadan lahayn aad abuurtay, waxaada ka qaado beertan aad abuurtay. Haddaad dhib u geysatidne naqsigeeda dhammaystiraa laleeyahay. Marka albayaad bayna annakhalaat ma banaano in layska abuurto. Ninkii caamilka inuu yidhah maadaama shaqadayda ay tahay geedaha ina waraabiyo, dhulkaana aan ka faa'iidaysta, ma dhihi karo. Waa inuu ula laabtaa ninkii dhulka iska lahay. Ayib, walaa tajuuzu almusaaqaatu ila calaa juz'in macluumin qala dalika aw kahur. Musaaqaadkii ma banaano ila calaa juz'in macluum qala dalika aw kahur. Waxay ku heshiiyaan labada qofood waa beertan ka shaqeey ilaa ay miro ka bixiso ka go'do, waxaasaan ku siinaa. Haddaa tiraa hal looraan ku siinaa, haddaa tiraa 100 looraan ku siinaa, waxaad ku heshiisiin leewo. Wain saaqaahu calaa ana lahu thamara nakhlaatin bicayniha min alxaa'iti lam yajuz uu yiri. Wain saaqaahu, haddii uu kula musaaqoodo, calaa ana lahu, inuu leeyahay, thamara nakhlaatin, geeda mirahooda, bicaynihaa oo min alxaa'iti ka mid beertii, lam yajuz, ma banaano. Beertaa mathalan 100 geedaa ku yaallo, hadduu yidhaahdo niyow 100-kan geed ka shaqey, 10-kan wixii kasoo baxaad leedahay haddii la yidhahdo, lama ogolo, liannahu 10-kan biictibaari annakhlaat maxay noqon doontaa? Ma thuluth baa, ma rubac, lama oga, majhuulay noqonaysaa. Laakiin haddaan idhahdo beertan wixii kasoo baxoo dhan yaad ku leedahay thuluth, waxa waaye shay macluumahu noqonaa. Marka in loo shardiyo beertan ka shaqey geedahan mirahooda gooni u yeesho lama ogolo. Wakadalika low ishtarada axaduhumaa calaa saaxibihi saacan min tamrin lam yajuz wa kaana lahu ajru mithlihi fima camil. Wakadalika low ishtarada axaduhumaa calaa saaxibihi, midkood caamilkii ama rabulmaalkii midkood baa ku shardiyey, calaa saaxibihi saacan min tamrin, lam yajuz, ma banaana buuri. Ninaa yidhi beertaan iiga shaqey, beertaan markaad ka shaqaysid waxaan ku siinaa intaasoo oo kiilo ama intaasoo saac aan ku siinaa haddaad tidhaahdid, ma banaano buu leeyahay, liannahu warada inay tahay calaa juz'in min annakli naftigeeda, laakiin wax ka baxsan ijaaray isu bedelay, musaaqaad ma ah. Haddaan ku yidhaha beertaan iiga shaqey, intaasoo timiro gooniyaad iigu leedahay ama intaasoo darhimaan ku shaqaynayo, musaaqaad ma aha, waxaa waye ijaaro waay. Wa kaana lahu ajru mithlihi fima camil, hadduu shaqeeyo ujratulmithliya la siinaa. Hadduu yidhaahdo intaasoo timir ahaan ku siinaa, geedkan wixii ka baxa ma aha, Anaa jeebkayga kaa siinaa intaasoo lacag ama intaasoo timir. Haddaad tiraahdo saas ku shaqaysid, wixii aad ku heshiiseen wax ka soo qaad mala, musaaqaad ma ah, lianna almusaaqaat huwa alcamalu calaa juz'in min annakli, min thimaari nakli waay. Marka ijaaray isku bedelaysa. Walow dakhala fi nnakli cala alijaarati biana calayhi an yacmala wayaxfada bishayin min altamri qabla an yabduwa salaaxuhu faalijaaratu faasidatun walahu ajru mithlihi fima camila. Walow dakhala fi nakli, hadduu galo cala alijaara ku galay, meeshii musaaqaad uu ku gelaya ijaaray ku heshiiyeen, beertaan iiga shaqey, intaasaan ku siinaa. Muxuu kula heshiiyey? Bianna calayhi waxaa korkiisa an yacmala inuu ka shaqeeyo beertaan, wayaxfada bishayin min atamri, timirtan wixii ka soo bixi doono aan kaa siinayaa, qabla an yabduwa salaaxuhu, timirtii oon weli salaaxeeda bilaabanin. Owri timirtan geedka ku taalloon weli salaaxeeda bilaabanin wax ka mid aan ku siinaya, ii shaqey. Marka falijaaratu faasida lianna thimaar qabla buduwi salaaxihaa lam taslam min alcaahaat. Haddaad tiraahda timirtan ama thimaartan geedka ku taallaan wax kaa siinaa oo hadeertaana weli aanan bislaanin ama aan bislaashadaba bilaabin, waxay mucarad u tahay inay musiibo ku dhacdo, iska madoobaato. Ninkii marka muxuu ku shaqeeyey? Laakiin haddii ay tahay beertii oo bislaashadii bilowday, beertan wixii ka soo baxo aan intaas kaa siinahay, iiga shaqeey, hadday tahay beertan idaa bada'a salaaxuhaa salimat min alaafaat, waa la ogol yahay. Falijaaratu faasidatun walahu ajru mithlihi ayuu leeyahay. Ajru mithlihi intuu asigoo kale intuu ijaar ku qaato aa la siinaa fii maa camila. Wa kulu maa kaana mustazaadan fi thamarati min islaaxi almaai wa tariiqihi wa tasriifi aljariidi wa ibaari الnakhli wa qadci alxashiishi almudiri biاnnakhli wa naxwihi jaaza shartuhu cala alcaamili. Wa kulu maa kaana mustazaadan, wixii dheeraad kordhinayo, fi thamarati uu kordhinayo, wixii thamarada wax ku biirinayo oo min islaaxi ilmaai, biyaha loo hagaajiyo, biyaha meeshay u soo mari lahayn, iyo wa tariiqihi, iyo biyaha jidkooda, iyo wa tasriifi aljariidi, iyo macnaha waxa weeyaan laamanka biyaha celinayo laga wareejiyo, iyo wa ibaari nakhli, iyo geedaha la bacramiyo, iyo wa qadci alxashiishi, iyo qashinka oo laga gooyo, almudiri binnakhli dhibaya, iyo wa naxwihi, waxaas iyo wixii lamide, jaasa shartuhu cala alcaamili baa bannaan in lagu shardiyo, in la yidhaahdo beertan waa ku heshiinaa musaaqaad, shaqadaadane inaad biyihii u soo bixisid, inaad dariiqooda u hagaajisid, biyaha waxa hor istaagi lahaa aad ka bixisid, timirtii aad bacramisid, geedihii aad qashinkii aad beeshtii aad ka fashid. Waa lagula heshii karaa. Intaasaad qabanay, haddaad intaas ii qabatina waxaasaad leedahay buuri. Fa amaa saddu lxidaari falaysa fiihi mustazaadun. Saddu lxidaari min alxadiira, in beertii, maxaan ku iraahdaa, loo sameeyo in la oodo geed, beertaana lagula heshiiyey inaad ka shaqaysid oodeeda. Marka inta laamankii la gooyo timirtii oo xadiira laga dhigo sidaysan xayawaanaadka iyo dadka u soo gelin. Fa amaa sadu lxidaari falaysa fiihi mustazaadun, xidaarkaas ku kordhi maaya timirtan bislaashadeeda iyo kobcinteeda shaqa kuma laha, xifdinuu shaqa kuleeyahay oo beerta inaan la soo gelin kali ah. Walaa salaaxa fi thamarati, thamaartana hagaajinteeda shaqa kuma laha. Falaa yajuusu shartuhu cala alcaamili. Waa iska ijtihaad waaye. Ninka caamilka ah in la yidhaahdo beertan inaad oodid aa shaqadaada ka mid in la yidhahdo ma banaano leele, liannahu timirta oo in laga shaqeeya ay tahay cilaaqad in derbi loo dhiso ma keenayso. Sidaasuu imaamka leeyahay.
Waa calaa qadri ijtihaadihi, maadaama asigaba intaasoo dhan ou geliyey, tan ina la geliyey wax diidaysa ma jirto. Baabu shardi fi raqiiqi. Qaala shaaficiyu: walaa ba'sa an yashtarita almusaaqi calaa rabi nakli khilmaanan yacmaluuna macahu. Wuxuu iri: walaa ba'sa, waxaanan dhib lahayn, an yashtarita almusaaqi, ninka oo maxaan ku irahda beerta waraabinayo caamilka ah, inuu ku shardiyo calaa rabbi nakli, ninka beerta geedaha iska leh, khilmaanan inuu ku shardiyo, yacmaluuna macahu, asiga la shaqaynayo, walaa yastacmiluhum fii gayrihi. Wuxuu leeyahay: beertan aniga waa ka shaqaynaa, intaan ku heshiinana diyaaran u ahay, laakiin waxaa shardi ah labadaada addoon oo kula joogto inay beerta igala shaqeeyaan oo tafaruq aad u samayso. Walaa yastacmilhum fii gayrihi, waxa weeyaan meel kalena aad u dirsanaynin. Beertan waa weyn tahay, aniga keligay wax kama qaban karo, labadaas addoonna ha igala shaqeeyaan hadduu yidhaahdo, hadduu ku shardiyo waa bannaan tahay haddii isla ogolaadaan. Qaala: wa nafaqatu raqiiqi calaa maa yatashaarataani calayhi. Haddii la ogolaado inuu addoomankii ay kula shaqeeyaan, yaa raashinkoodii laga rabaa sidii ku heshiiyaan. Haddii la yidhaahdo: adigoo saaqi, aniga beertan inaad ii waraabisid ood ii hagaajisaan kugu talagalay, addoomanka cunitaankoodii cabitaankoodii wixii adiga aan ku siinay ka go-an yihiin, aday kugu xisaaban yihiin, hadduu yidhaahdo ou musaaqigana ogolaado, waa sax. Haddii uu yidhaahdo maya, aniga intaad igula heshiisa waa qaadana, addoomankaadana waa ila shaqaynaya, raashinkoodana adigoo rabulmaala la baxaysid, hadday ku heshiiyaana dhib ma laha. Walaysa nafaqatu raqiiqi akthara min ujratihim. Hadday dhacdo in laysku khilaafo oo nafaqada aday ku saarneed iyo kuma saarnayn ima saarnayn, oo lagu xukumo ninka musaaqiga inuu bixiyo, kaba soo qaad, waxaa la leeyahay nafaqadoodii hadday shaqay lahaayeen meeqay qaadanayaan maalintiiba? 10 dirham. Nafaqadii waa inay 5 iyo 6 noqotaa, liannahu nafaqada waa maalin joog waxay la cuni lahay waay. Marka laguma xukmi karo haddii ayaga la ijaaro lahay ijaarkoodii wax la mid ama wax ka badan laguma xukumi karo. Faidaa jaaza an yacmaluu lilmusaaqi bigayri ujratin, jaaza an yacmaluu lahu bigayri nafaqa. Faidaa jaaza, hadday banaanaata, an yacmaluu lilmusaaqi, ninka musaaqiga ah inay u shaqeeyaan, bigayri ujratin, hadduu yidhaahdo ninkii rabulmaalka ahaa: labadan addoonaan kugu kaalmeeya, ha kula shaqeeyaan, waxna lagaa gooy maaya, hadday bannaaneed, jaaza an yacmaluu lahu bigayri nafaqatin, nafaqa la'aanne inay ugu shaqeeyaan oo bannaan tahay. Ou yidhaha sayidkii: ujrana lagaama rabo, raashinkoodan anaa la baxaayo, beerta ha kaala shaqeeyaana, waxaan ku heshiinana adaa igu leh, in la yidhaahdo waa bannaan tahay, taasuu ku leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.